Haddaad aragto ood ii timaadaan oo ila fadhiisataan, cibaara idiin kordhaysa duruufta iyo baahida ay hooyadu ka warramayaan. Qofka hooyada ahee da' jirtaana iskama oydo uun, iskamana murugooto. Waxay awoodi kari waayeysaa. Shalay baan fadhinay, hooyooyinka qaar waxay awoodi kari waayayaan inay kuu sheegtaan waxay doonayaan inay kuu sheegtaan, dabeetna waa inay kaa hor oydo uun wey. Ilaahay baanu xamdi naqaynaa in Ilaahay magaaladan yar aanu maamullo in Ilaahay ka dhigay magaalo khayr badan, magaalo Qur-aanka lagu ogo, magaalo soo saaraysa hogaamiyaal wanaagsan oo ehludiin ah. Oo aniga hore u sheegay idhi culuntii kale la bartay waxba way bedeli weyday. Marka waxaa hadhay uun in Qur-aanka Ilaahay lagu bedelo dalkan iyo magaaladanba. Annaguna haddaan nahay golaha deegaanka Hargeysa, Ilaahay baanu u xamdi naqaynaa in Ilaahay nagu simay magaaladeedii oo tartano Qur-aan ka dhacayaan, madaaris waaweyn oo Qur-aana laga dhisayo. Alhuda Organizationna waxaan uga mahadnaqayaa runtii dadaalka ay ku bixiyeen, halkay kasoo bilaabeen baan garanayaa. Ilmaha iyagii maanta inuu helayo inuu KG ka soo bilaabo, Qur-aanka lagu soo ababiyo, dugsi hoose, dhexe, sare kusoo dhammaysto, jaamacaddina ay halkan diyaar uga tahay. Deegaan aada u qurux badan oo markaad timaado xitaa haddaad dhiikar qabto dhiikarkaa kaa tegaya, hawada ka dhacaysa, ma ogtahay? Marka alxamdu lilah, nimcooyinkana bini aadamku aada uguma xamdi naqaan. Iminka ninka weyne halkaa iska yimaada ee nabaddaa iyo dhirtaa iyo barwaaqada maaragtay iska ag yimaada, hubaal weeye, maa taqaanaa dhiiggiisa iyo u degaya. Marka alxamdu lilah, xamdigaa aanu Ilaahay u xamdi naqayno marka laga yimaado, waxaan u hambalyeynayaa ardaydeedaa Qur-aanka ku tartantay, soo kala guulaystay, halkan loogu qabtay xafladda. Magaalada Hargeysana koono kasta tartankii Qur-aanka maaragtay ka socda. Annagana Ilaahay waxaa nagu ilhaamiyey doorkan inaanu intii mas-uuliyadda iyadu ahayd inaanu tartan u qabanno, waayo annaga waxaanu mas-uul ka nahay waxbarashada aasaasiga ah. Marka la waxbarashada aasaasiga ah, waxbarashadii kalun baa laga fikeri jiray. Marka waxaanu nidhi 10-ka jis ee Qur-aanka ha lagu tartamo. 10-kaa jis baanu markaa maaragtay u qaadanay inay la leefal tahay uun waxbarashadii aasaasiga ahayd. Tartamaan u qabanay. Ilaahay idankii weliba sanadka waxay nagu qabsatay iyadoo aanaan diyaarsanayn. Sanadka dambe insha Allahu tacaala waxaanu Ilaahay ka baryaynaa wax weyn oo carruurteedu ku faraxdo inaanu bixinno insha Allahu tacaala. Culimadeennana waa u mahadnaqayaa. Dalkan door weyn ayay dibdhiskiisa ka soo qaateen. Haddii wax kale oo dhan layska ilaawo, wax kaloo dhan haddii layska ilaawo, halkaa aynu maanta joogno ayaan wax loo dhigaaba aanay jirin. Inta carruurta saboolka ah ee ugu badanna meelaha ay wax ka bartaan waa madaariska iyo iskuullada ay gacanta ku hayaan culimmadeennu. Culimmada Allah inoo barakeeyo. Nabigeenni suuban adduunyadan buu yimi, adduunkan wuu beddelay, cadaalad buu keenay, sinaan buu keenay, horumar buu keenay, xukun ummaddu ay mahadiso ayuu la yimi. Markii isagu uu tegeyna ardaydiisii baa sii qaaday, wanaag ayay adduunka iyaguna keeneen. Culimmada maanta joogtana waxaa laga rabaa un inta ayna keenaan. Waad ogtihiin, waxbarashadii qaali bay noqotay, noloshii qaali bay noqotay, wakhtigu waa adag yahay. Waa inaynu suuro gelinaa in la helo jaamacado iyo iskuullo bilaasha oo ilmaha aan waxba laga rabin. Ummadda aynu beddelaynaa waa kuwa saboolka ah weeye. Maaha ummadda inay wax u bartaan uun ninkii lacag haystiyo ubadkiisu inay wax bartaan maaha. Saboolka adduunyada beddelay, Somalilandna beddelaya, carruurta saboolka ah in nolol loo helo oo iskuul loo helo bilaasha oo jaamacad bilaasha loo helo waa muhiim weeye. Haddaynaan jaamacad u helayna, inaynu dugsiyo farsamo gamceed u helo oo ilmaha saboolkii uu xirfad barto, markuu xirfadda bartana uu xil qaado carruurtii ka yaryarayd iyo hooyadii iyo aabbihii uu biiliyo oo uu ku filaado ayaynu u baahannahay. Waad yaabaysaan, inta aan maayarka ahaa wax badan baa ii kordhay. Maalinta sabtigaan hoolka fadhiistaa, haddaad aragto ood ii timaadaan oo ila fadhiisataan, cibaara idiin kordhaysa duruufta iyo baahida ay hooyadu ka warramayaan. Qofka hooyada ahee da' jirtaana iskama oydo uun, iskamana murugooto. Waxay awoodi kari waayeysaa. Shalay baan fadhinay, hooyooyinka qaar waxay awoodi kari waayayaan.
Inay kuu sheegtaan waxay doonayaan inay kuu sheegtaan, dabeetna waa inay kaa hor oydo un wey. Annana dee bini aadam yarar baan nahayoo waxaan qaban karana way iska kooban yihin, baahida dadku sheeganayaana way badan tahay. Waxaan se qabaa haddii carruurtaa yaryar diinta la baro oo xirfad la baro oo jaamacadda bilaash lagu baro, inuu xil qaadi karayo hooyadii iyo habareertii iyo eddadiiba iyo walaaladiisii ka yareeraa labadaba. Dalkan sidaa ha loo ogaado, dalkani inteenna quruxda badan iyo inteenna madaxdaa iyo inteenna waxhaysata maaha, saboolkaa inaga fara badan. Ha loo dhug yeesho dhibta iyo nolosha adag ee saboolka haysata. Culimadana waa uga mahadnaqayaa runtii dadaalka ay samaynayaan. Alhuda maalin dhaweyd baanu hay-adaha la kulannay, waxaanu nidhi waar wax nala qabta. Waad yaabaysaa dee dadkay wax tareen, dad badan bay wax nala tareen, raashin siiyeen. Ilaahay ha barakeeyo. Muslimiinta usoo dhiibaysana Ilaahay maal badan ha siiyo si ay wax badan ugu soo dhiibaan insha Allahu tacaala. Waa reer Somaliland oona wax dibadda laga keenay ma soconaye, innaguna aan baranaysa wax loo bixiyo oo midkeen ha xil qaado 1000 qoys inuu raashinkooda siiyo, mid 100 ha xil qaado, mid 10 ha xil qaado, mid 5 ha xil qaado. Alhuda marka dambe dabeetan saaxiibadeed ha ku tidhaahdo dadka iyagiina waxay barteen sida wax loo bixiyo oo dadkii ay caawin jirteen iyaga ay caawinayaan si ay waddan kale iyaguna u caawin karaan iyo ummad kale. Intaasaan idin oran lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.